Iyadoo xalayto saqdii dhexe uu gebi ahaan dalka si rasmi ah uga bilowday tirakoobka qarana, ayaa waxaa maantay ka hadlay arrimaha tirakoobka gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane.
Ani xalay waa la xisaabay, mar horaa la ii imaaday oo aan ka qayb qaatay. Si fiican bay noogu dhammaatay. Arrintanna waa mid 10kii sanaba marna soo marto. Sanadyahan dambena hadda arrimahan xisaabta iyo tirakoobka aad bay muhiim u noqdeen, oo dhaqaalihii waddanka, siyaasigii, baarlamaankii gobolka hoose iyo kii korebo waxay ku xiran yihiin tirakoobkaas. Marka waxaan rabaa dadweynaha inay soo baxaan oo la xisaabo, oo dadkeena waad ogtihiin waqti xuna abaar baa lagu jiraa, oo annaka waxaan ku kala aarannahay Soomaaliya iyo sideed county oo kale: Wajeer, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Kitui, Tana River, Laama, intaasaan jirnaa. Marka wixii joogo isa soo bixiya, hana la xisaabo, dhaqaalaheena iyo xaqeenna aan helno. Ka qayb qaata tirakoobkan. Tirakoobkan haddii hadda waxaan soo marnay 7 sano oo dhaqaalaha waddankan lagu qeybsanayay. Numberkii soo baxay tirakoobkii dhacay 2009. Marka nin walba hadda wuxuu isku diyaariyey inii la xisaabo oo numberkiisa uu bato, dhaqaalihiisana uu bato. Midda kale, kursiyahan waxaa laga yaabaa qaarkood in la tirtiro oo kursigii baarlamaanka laga soo saaro 150,000 oo ruux baarlamaanka kore ee waddanka, kii hoose ee gobolkana laga soo saaro 50,000 oo ruux. Marka kursiyahana dhaqaalaha lagu helaa, dadweynaha codkoodii weeyo, madaxnimaa laga helaa. Waan u baahannahay. Sida keli ee aan ku badbaadin karnana waxaa weye inaan soo baxno oona la xisaabo oo numberka aan yeelano oo kursiyaheenna ku jiraan aan ilaashano, kuwo kalena aan u doodno. Dadweynaheenna waxaa weeye iskuma horta su-aalaha aad bay u daba dheer yihiin, oo waxaa laga yaabaa hal saac familigiiba inay qaadato. U dulqaata, isa soo bixiya. Ruuxii aan loo imaanin bannaanka imaada oo doona dhallinyaradanaytu dadka qorayso, ha la isqoro, ha la issoo bixiyo, dadaal ha loo yeesho. Sidii kuuraha loo ridaayo loogu ordaayo, tanna ha loogu ordo. Aan iskaashanno, garab aan isku noqonno, hana la xisaabo, xaqeena aan helno.